Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid a ciidanka Jubbaland oo xasuuq isisifayna ka geystay magaalada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogii ugu dambeeyey dad shacaba oo u badan carruur iyo dumar oo lagu xasuuqay degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Maleeshiyada Shabaab oo dhaqaaqiyay hub aruursi ka bilaabay deegaano ka tirsan degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey dhaqaaqyada culus ee maleeshiyadu bilowday, halka ay ku wajahan yihiin iyo xogo ay soo dusiyeen dadka deegaanka. Iyo doorashadii qof iyo codka aheyd ee Madaxweyne Xasan Maxamuud gadaal ka riixayay oo qarka u saaran inay istaagto dhaqaale la'aan darteed, xilli uu afka furtay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka. Qodobadaas oo faahfaasanaya saaxiib yaal ku daawan doontaan barnaamijkanan intuu hawada ku jiro. Balse daawada, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, sidoo kalena kanaalkan subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aad mar walba u heshid xogaha iyo wararka halkan aan sida joogtada ugu soo gudbino. Aynu ku bilownay wararka laga helayo magaalada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Waxay sheegayaan in halkaasi ciidanka Jubbaland ay ka geysteen duqeyn culus oo ay u geysteen dad shacab oon waxba galabsan, waxaana la sheegay inay ku dhinteen dadkii ugu badnaa oo isugu jira carruur iyo dumar. Wararka laga helayo magaalada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose waxay sheegayaan in weerar bilowday markaasi toddobaadkan horraantiisa oo ay soo qaadeen markaasi ciidanka Jubbaland iyo kuwa dowladda Soomaaliya, Maraykankan oo cirka ka taagayay, ay qarka u saaran yihiin inay la wareegaan magaaladaasi, iyagoona hareereeyey magaalada. Waxaa la sheegay markii ay magaalada hareereeyeen in markaasi ay hoobiyaal u rakibeen, taasi oo sababtay in dadka ugu badnaa oo shacab oo isugu jira haween iyo carruur ay ku leedaan halkaasi. Xogaha ay soo dusiyeen dadka deegaanka waxay sheegayaan in halkaasi markaasi lagu dilay dad gaaraya ilaa iyo 30 qof oo la sheegay inuu badan yihiin carruur iyo sidoo kale haween. Xoga soo baxaya sidoo kale waxay sheegayaan in dadka la dilay ay ku jireen hooyo iyo sidoo kale carruurteeda, kuwaas oo markaasi hoobiya kula habsaday guri markaasi ay deganaayeen. Dadka la laayay ayaa waxaa la sheegay inay markaasi ku jiraan dad gaaraya ilaa markaasi 15 oo isugu jiro carruur iyo sidoo kale haween. Inkastoo aan weli si rasmi ah loo xaqiijin khasaaraha dhabta ee ka dhashay duqeymahaasi, haddana waxaa la sheegay inuu ka badan yahay intaasi. Sidoo kale waxay dadka deegaanku sheegayaan in duqeyntani ay iska kaashadeen ciidanka Jubbaland oo dhinaca dhulka markaasi ka duqeynaya, isticmaalayana gantaalada garbaha laga ridayo, sidoo kale hoobiyaal iyo sidoo kale ciidanka Maraykanka oo cirka ka taageerayay, sida ay xoguhu sheegayeen. Dhanka kale, ilawareedyo dadka deegaanka oo lagu kalsoonaan karo waxay sheegayaan in maleeshiyada Shabaab ay isaga baxeen degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose kadib maalmo iska horimaadyo iyo duqeymo culus ay halkaasi ka dhacayeen. Degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose ayaa ah degmo istiraatiiji ah oo u dhexaysa magaalooyinka waaweyn ee Kismaayo iyo Jilib oo ka tirsan gobolada Jubbada Dhexe iyo sidoo kale Jubbada Hoose, islamarkaana la rumaysan yahay inay ku sugan yihiin maleeshiyada kooxda Shabaab hogaamiyaasha ugu sarreeya iyo sidoo kale horjoogayaasha ugu waaweyn kooxda. Sidoo kale Jamaame ayaa ku jirta caasimadaha kooxda argagixisada Shabaab, waxayna markaasi aada ugu dhowdahay degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe oo u jirto wax ka yar 50 kilomitir, iyadoona markaasi dhinaca kale u jirta wax ka yar 60 kilomitir magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland, sidoo kale ah xarunta gobolka Jubbada Dhexe. Si kastaba haatee, ka bixitaanka maleeshiyada Shabaab ee degmada Jamaame ayaa imaanaysa iyadoo maalintii shalay ahayd duqeymo xooggan oo halkaasi ay ka geysteen ciidanka Jubbaland ay ku dhinteen dad shacaba, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen dad markaasi carruur u badnaa. Si kastaba haatee, wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo aagga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose waxay sheegayaan in ciidamada dowladda iyo sidoo kale ciidanka Jubbaland ay hareereeyeen degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo la sheegay inaysan weli gudaha u gelin, balse ay xoga soo baxaya sheegayaan inay gudaha u gali karaan saacadaha soo aadan. Ilaa hadda lama xaqiijin karo in haddii dowladda dhexe ee Soomaaliya ay degmadaas muhiimka gacanta ku dhigto ay markaasi sii haysan karaan ciidanka Jubbaland, maadaama khilaaf adag uu u dhexeeyo dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland, taasina ay saameyn kugu yeelan karto dagaalka lagula jiro kooxaha argagixiso. Si kastaba haatee, hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe oo lagu eedeeyey inuusan markaasi kadib ku dhowaad 20 sano uu joogay xukunka ugu sarreeyay Jubbaland uusan tallaabo u qaadan dagaalka lagula jiro kooxaha argagixiso, ayaa markaan u muuqda inuu boorka iska jafayo, islamarkaana uu doonayo inuu xoreeyo deegaano markaasi ka maqan gacanta Jubbaland. Waa dhegeystayaal, qodobo kaloo xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawada, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dhig, kanaalkana subscribe dhig, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad mar walba heshid xogaha iyo wararka halkan aan sida joogtada ugu soo gudbino. Haddii aad horena noola joogteen waad ku mahadsantahay daawada la jaanqaadka wararka iyo barnaamijyada halkan aan kusoo gudbino.
Maleeshiyada Shabaab ayaa dhaaqyo culus ka bilaabay deegaano ka tirsan bariga gobolka Galgaduud iyo sidoo kale qaybo ka mid a koonfurta gobolka Mudug, iyadoo markaasi la ogaaday halka ay ku wajahan yihiin sida ay soo dusiyeen dadka deegaanka. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay oo dhanka ammaanka ayaa sheegaya in dhaaqyo culus oo xoogan maleeshiyada Shabaab ay ka bilaabeen bariga gobolka Hiiraan iyo sidoo kale Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Dhaaqyadan ayaa imaanaya iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay degmada Ceelbuur gaareen xubno ka tirsan maleeshiyada Shabaab, kuwaas oo la sheegay inay hadda ku sugan yihiin deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ayna ka wadaan abaabul culus. Si kastaba haatee, ilaa iyo haatan si rasmi ah looma xaqiijin karo halka ay kooxdu ku wajahan yihiin, walow qararka qaar ay sheegayaan in kooxdu ay doonayso markaasi inay weerar culus ku wajahdo degmo xebeedka Xarardheere ee gobolka Mudug. Dhinaca kale, kooxda Shabaab ayaa la sheegay maalmihii lasoo dhaafay ay soo buux dhaafiyeen dhaaqyo culusna ay ka bilaabeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe, waxaana halkaasi ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab la geeyey si ay uga hortagaan duulaankooda. Maleeshiyada Shabaab ayaa dhaaqyo culus ka bilaabay maalmihii ugu dambeeyey aagga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe oo aan sidaas uga fogeyn caasimadda Soomaaliya, waxayna sidoo kale wararku sheegayaan in maleeshiyadu ay markaasi bilowday inay isaga kala tallaabto xuduudaha gobolada Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug, iyagoona wada abaabul culus. Lama oga halka ay ku wajahan yihiin maleeshiyadu, islamarkaana ay doonayso inay ku wajahdo dagaalka culus, balse waxaa markaasi cabsi laga qabaa inay weerar culus ku qaado degmooyinka xorta ah ee dowladda Soomaaliya gacanta ku hayso. Si kastaba haatee, Madaxweyne Xasan Maxamuud oo muddo xileedkiisu gabagaba yahay ma cadda inuu mar kale dib u bilaabi karo guluf militari oo ka dhana maleeshiyada Shabaab, balse dhowaan taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa qirtay in maleeshiyadu ay horumar ka samaysay dagaalka lagula jiro markaasi kooxaha argagixiso, waxuuna sheegay markaasi in dagaalka maleeshiyada lagula jiray uu hakad galay. Ugu dambeyntiina, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha ayaa sheegay in beesha Ugu dambeyntiina, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha ayaa beesha caalamka u diray codsi ku aadan in daneeyayaasha doorashada Soomaaliya ay ka qayb qaataan dardargelinta dhammaan heerarka kala duwan ee geedi socodka doorashada, iyadoo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka uu shaaca ka qaaday inaan dhaqaale loo hayn doorashada. Guddiga ayaa si gaara diiradda u saaray baahida loo qabo diyaarinta miisaaniyadda dhaqaale oo si rasmi ah loogu daafurayo doorashooyinka ay Villa Soomaaliya doonayso, islamarkaana ay dowladda Madaxweyne Xasan Maxamuud wakhtigeeda ugu badan gelinayso sida ay dalka uga hirgeli lahayd doorasho qof iyo coda. Sidoo kale, guddiga doorashooyinka ayaa ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada iyo daneeyaasha siyaasadeed ee beesha caalamka inay markaasi kaalin ka qaataan dhinaca dhaqaalaha ee doorashooyinka dalka si aysan dib u dhac u imaan sabab la xiriira agab la'aan iyo sidoo kale maalgelinta oo yar. Guddiga ayaa sidoo kale wax xusay muhiimadda ay leedahay in beesha caalamka ay si buuxda uga qayb qaadato horumarinta iyo taageerada dhaqaale ee loo raadinayo howlaha doorashooyinka qof iyo codka ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doonayso inay dalka qabato. Si kastaba haatee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddo xileedkiisa uga harsan tahay wax ka yar markaasi 5 bilood, iyadoona markaasi dowladdiisu ay isku dayeyso inay noqoto dowladdii ugu horreysay ee 60 sano kadib dalka ka qabato doorashooyin qof iyo coda oo heer deegaan, inkastoo Puntland iyo Jubbaland ay si weyn u diidan yihiin, halka markaasi xubnaha mucaaradka Muqdishona ay si weyn arrintaasi gaashaanka ugu daruureen. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaysa inay dalka qabato doorasho qof iyo coda, balse waxay wajahaysaa caqabadihii ugu cuslaa oo kaga imaanaya dhinacyo kala duwan, iyadoona xogo soo baxay ay sheegayaan in xitaa beesha caalamka ee ku sugan xerada Xalane ay si weyn u diidan yihiin doorashadan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gadaal ka riixayo. Ilaa hadda ma cadda in doorashadan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhaway karo, maadaama si weyn uga soo horjeedaan dhinacyada Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale xubnaha golaha mustaqbalka Soomaaliya, kuwaas oo markaasi si weyn uga soo horjeedo doorashooyinka ay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gadaal ka riixayso. Jubbaland iyo Puntland iyo sidoo kale xubnaha samata bixinta qaranka ee hogaamiyo madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ku eedeynaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu markaasi ku duntay dastuurka dalka, isla markaana doorashadan ay tahay mid isagu gaar u leeyahay. Waxay sheegeen in Madaxweyne Xasan Maxamuud uu doorashadan ku marmarsiyoonayo, islamarkaana uu doonayo inuu samaysto muddo kororsi 2 sano ah, iyagoona dhowaan warqad ay soo saareen si weyn uga digay doorasho kasta oo markaasi uu Madaxweyne Xasan Maxamuud si gaar u qabsado iyo inuu muddo kororsi samaysto. Waxayna sheegeen haddii Madaxweyne Xasan Maxamuud isku dayo inuu sameeyo muddo kororsi, uu markaasi wax kasta oo ka dhaca uu isagu qaadi doono. Dhowaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ugu baaqay golaha mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Deni iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed xubnaha uu hogaamiyo ee ku sugan magaalada Muqdisho inay yeeshaan wadatashi ballaaran, kaas oo lagu badbaadinayo dalka. Waxaana wadatashiyaasi hadda ay ka socdaan markaasi magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaas oo lagu faaqidayo qodobada laga soo saari doono iyo qaabka loo qaban doono shirweynihii ugu ballaarnaa oo ay isugu imaanayaan saamiilayda siyaasadeed ee sida weyn u mucaarsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Kuwaas oo ay hoggaanka u hayaan Jubbaland, Puntland iyo xubnaha golaha mustaqbalka madasha samata bixinta qaranka Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa isna dhankiisa dalka kusoo laabtay, wuxuuna magaalada Muqdisho ka bilaabay dhaqaaqyo siyaasadeed culus, isagoona tashkiilsaday xubnihii ugu badnaa oo ka tirsan dowladda Madaxweyne Xasan Maxamuud. Waxaana markan Madaxweyne Xasan Maxamuud uu wajahayaa cadaadis siyaasadeed ugu culus. Dhinaca kale, doorashooyinka Xasan Maxamuud iyo damaacyadiisa waxaa si weyn uga soo horjeeda xubnaha markaasi beesha caalamka, gaar ahaana markaasi kuwa lagu magacaabo beesha lixaad ee ku sugan xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo markaasi si weyn u mucaarasanaa dowladda Madaxweyne Xasan Maxamuud, tallaabo kasta oo ay qaadana isku dayaya inay curyaamiyaan. Xubnahan ayaa si weyn ula dagaalay Madaxweyne Xasan Maxamuud kadib markii horaantii sanad dabayaaqadii sanadkii lasoo dhaaf horaantii sanadkan 2025 uu isku dayay Madaxweyne Xasan Maxamuud inuu guud ahaanba albaabada isugu dhufto xafiiska markaasi uu hogaanka u hayay James Swan ee ku yaala xerada Xalane, arrintaas oo markaasi si weyn ay u diiday Qaramada Midoobay. Waxaana markaasi ugu dambeyn lagu guuleystay in dowladda Madaxweyne Xasan Maxamuud ay ka laabato heshiisyada iyo sidoo kale cayrinta xubnaha beesha caalamka ee ku sugan xerada Xalane. Intaasi wixii ka dambeeyey, xubnaha beesha caalamka ayaa bilaabay cadaadis culus oo ay saarayaan dowladda Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo markaasi inay la saftaan xubin kasta oo kasoo horjeeda siyaasadda Madaxweyne Xasan Maxamuud, iyagoona sidoo kale xiriir la samaystay xubnaha markaasi Jubbaland iyo Puntland oo si weyn uga soo horjeeda dowladda dhexe. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa hadda ku howlan sida uu dalka uga qaban lahaa doorashada dowlad goboleedyada qaar ka mida oo muddoxileedkoodu dhammaaday, kuwaasi oo kale ah markaasi Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed oo hadda ah maamul goboleedyada keliya ee Madaxweyne Xasan Maxamuud gacantiisa ku haray. Lafta Gareen iyo sidoo kale Cali Guudlaawe iyo Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa la sheegay inuu soo kala dhex galay khilaaf culus, iyagoona markaasi Lafta Gareen uu xirtay difaac culus oo ka dhanaa dowladda Madaxweyne Xasan Maxamuud. Difaaca Lafta Gareen ayaa yimid kadib markii uu ogaaday in Villa Soomaaliya isku dayeyso inay doorasho afduuba ka qabato markaasi magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaas oo la sheegay inuu Lafta Gareen si weyn u diiday xubno ay wadatay dowladda Soomaaliya oo ku wajahnaa magaalada Baydhabo si markaasi aysan halkaasi uga samaysan ololo doorasho. Lafta Gareen ayaa sidoo kale wuxuu diiday dowladda dhexe ay ciidamada Itoobiyaanka oo uu xiriir aad u wanaagsani kala dhexeeyo maamulka Lafta Gareen ilaaliyana ay ka wado magaalada Baydhabo, isagoona la sheegay inuu diiday amar ka yimid dowladda dhexe kaasi oo ku aadanaa in ciidanka Itoobiyaanka laga wado Baydhabo, sidoo kalena lagu wareejiyey ciidanka Uganda. Si kastaba hatee, isfaham waagaan siyaasadeed ayaa sidoo kale kusoo aadaya iyadoo madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe uu dhankiisa galay difaac culus kadib markii ogaaday dabinada siyaasadeed ee Villa Soomaaliya u qooleyso, waxuuna markaasi difaac ka xirtay dhankiisa magaalada Jowhar. Waxa uu diiday in magaalada Jowhar ay yimaadeen ciidamo ka amar qaata dowladda Soomaaliya, ayna kasoo degaan diyaarada sida ciidamada iyo sidoo kale musharaxiinta kula loolamaya kursiga Hirshabelle. Cali Guudlaawe ayaa markaasi magaalada Jowhar waxa uu ka dhowray ciidan isaga ka amar qaada, waxuuna markaasi qaadayaa tallaabooyin uu doonayo in markaasi uu Madaxweyne Xasan Maxamuud uusan uga qaban deegaanada uu ku sugan yahay doorasho markaasi la doonayo in lagu afduubo kursigiisa. Dhanka kale, Qoorqoor ayaa hadda dhankiisa ku sugan xaalad halisa, waxaana Villa Soomaaliya abaabulaysa markaasi dhinacyo kala duwan oo ay doonayso inay kuraasta ku dhaafiso dhinacyadani. Si kastaba hatee, shirka golaha wadatashiga qaranka ayaa burburay, waxaana hadda ay u muuqataa in guud ahaanba shirkaasi lagu kala tegay, iyadoo markaasi saddexdii maamul goboleed ee Madaxweyne Xasan Maxamuud ka amar qaadanayana ay markaan bilaabeen inay dib u gurasho sameeyaan, maadaama ay ogaadeen in muddaxileedkoodii dhammaaday, Villa Soomaaliyana ay ku howlan tahay markaasi in ay kuraasta dhaafiso. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo dhowaan ka hadlay magaalada Muqdisho waxa uu sheegay in muddaxileedkii xubnaha baarlamaanka iyo sidoo kale dowlad goboleedyada uu dhammaaday, islamarkaana dalku ku jiro firaata Suuriya ayna adag tahay markaasi xaaladda dalku. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in markaasi la kaco si looga hortago markaasi dhinacyo kasta oo isku dayaya inay jihada dalka dhinac kale u leexiyaan. Si kastaba hatee, xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa cakiran, lamana oga markaasi doorashada dhici karta 2026 qaabka ay noqonayso iyo sidoo kale markaasi dhinaca ay u dhacayso, iyadoo uu ka taagan yahay isfahamwaa culus. Beesha caalamka, gaar ahaana dowladaha Ingiriiska iyo Maraykanka, ayaa dhankooda markaasi si weyn u yareeyay dhaqaalihii ay sii jireen dowladda dhexe, waxaana tani ay ku keentay in markaasi doorashada dalka iyo sidoo kale dhammaan ilihii dhaqaale ee dowladda Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo kababkii miisaaniyaedba ay hoos u dhacaan, taasi oo sababtay dhaqaala-aantii ugu xumeed oo hadda dowladda Madaxweyne Xasan Maxamuud ay wajahayso. Si kastaba haatee, ilaa iyo hadda lama oga halka markaasi Soomaaliya ay ku dambeyn doonto iyo doorashada soo socota waxay noqon karto, iyadoo markaasi uusan jirin hadda wax dib u heshiisiina iyo tanaasul ka muuqda dhinacyada siyaasadeed ee Soomaaliya.
Hagaag dhegeystayaal, guud ahaan intaas waxa kuwii wararkii ugu dambeeyay aad kala socoteen kanaalka wararka ee Xoghaye TV. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, like dheh, sidoo kale muuqaalkan markaasi subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aad u heshid xogaha iyo wararka halkan sida joogtada aan ugu soo gudbino. Haddii aad hore noola joogteen, waad ku mahadsan tahay daawada la jaanqaadka wararka ay barnaamijyada halkan kusoo gudbino. Ka dhiga wehelka aad koowaad Xoghaye TV, kana mid noqo dhegeystayaasha halkan ku xiran si aad u heshid xogaha joogtada halkan aan kusoo gudbino. Nabadgelyo.